وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، waa darsigeennii koobnaa ee faa'iidada badnaa. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: baabu fadli man mashaa fii dulmati lleyl. Waxaynu shalay ka soo baxnay baabkii inoo dambeeyey, fadliga salaada in qofku uu masaajidka u soo baxo oo jamaca u soo aado, fadliga ay leedahay. Marka fadligaasi habeen iyo maalinba si gaaru u tilmaamayay. Halkan wuxuu kaga hadlayaa fadliga iyo xasanaadka weyn ee ku jira qofku inuu salaada habeenkii masaajidka soo aado, sida salaada cishe iyo salaada kasii madow ee salaada subax. Can Buraydata radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaal: bashir ilmashaa'iina. Bashir, u bushaaree, almashaa'iina, kuwa socodka badan. Mashaa'iin bimacnaa wa kathiiru lmashi, waa kuwa socodka badan weeye. U bishaaree fi dulami, mugdiga iyo madowga ugu bishaaree soconaya. Waa jamcu dulma, dulmaduna waa dulmat lleyl, waa mugdiga habeenkii baa loo jeedaa. Ila almasaajidi, masaajidda u bishaaree usoo soconaya habeenka madow, binnuuri taami, nuur dhammaystiran iyo iftiin dhammaystiran Ilaahay inuu siin doono u bishaaree, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Xadiidkan wuxuu sheegayaa fadli aada u weyn dadka habeenka madow masaajidka usoo kaca oo usoo salaa taga. Wuxuu ka bilaabanayaa madowgaasi waa cishaa'iga iyo salaada subax. Ilaahay inuu siin doono iftiin iyo nuur dhammaystiran maalinta aakhiro oo ay siraadka kaga gudbaan. Oo siraadku waa buundo ku taalla naarta jahannamo dusheeda. Buundadaas waxaa lagaga gudbayaa waa diin iyo camal saalix ah. Midda kale, waxaan wax iftiiminaya adduunka ee dayaxa iyo qoraxda iyo xidigaha intaba nuurka waa laga qaadayaa meesha. Nuurka inta laga qaado marka hore, iyagoo markaa bilaa nuur ah oo bilaa iftiin ah oo muuqaal meel taagan keliya iska ah ayaa jahannamo lagu daadinaya, iyadoo loogu quusgoynayo dadkii caabudi jiray. Dad baa maanta dunida jooga samo caabuda xidigaha, qaar baa dunida jooga qoraxda caabuda, qaar baa dunida jooga dayaxa caabuda, iyagoo loogu qoosgoynaya saa la yeelaya. Marka haddii caalamka aakhiro la tago aan dayax jirin oo qoraxi jirin oo xidiga jirin, maxaa ifku noqon doonaa? Marka ugu horeysa intaan mu'miniinta ifkooda ay mutaystaan aan la siinin oo siraadka afkiisa ay taagan yihiin, Ilaahay baa iftiin siinaya. Wa ashraqat alardu binuuri rabbiha, arradii waa iftay, Rabbigeed nuurkiisay ku iftay. Ilahay baa u iftiiminaya. Kadibna markaa siraadka la galo, qof walba iftiin baa la siinaya. Wa can Abi Dardaa radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam annahu qaal: man mashaa, qofka lugeeya ee socda, fii dulmati leyli, habeenka madowgiisa iyo mugdigiisa, qofka masaajidka ila almasaajidi, masaajida u socda, aataahu allaahu, Alle wuxuu siinayaa, nuuran, nuur buu Alla siin doonaa, yowma alqiyaama, maalinta qiyaame. Marka dee qofkan isagu salaad subax masaajid aqoon aan ku tukan ama aan salaadaha kale ee jamaca cishaha oo kale aan masaajidka ku tukan, isagu nuurkaa wuu ka qadayaa, waayo ma shaqaysanoo ma mudna in la siiyo. Wacan Sahl bni Sacdin Saacidiyi radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu lahi sal alla alayh wasalam: liyabshar ilmashaa'uuna. Liyabshar bimacnaa liyafrax waliyastabshir, ha ku farxeen, ha bushaaraysteen, almashaa'uuna, kuwa socodka badan ee u lugeeya, u socda, ku socdo, ku lugeeya, fi dulami, mugdiga iyo madowga, ila almasaajidi, masaajida u lugeeya, binuurin taamin, nuur dhammaystiran Ilaahay inuu siin doono ha ku bushaaraysteen, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Intaasi waa habeenkii iyo mugdiga socodkooda. Waxaa kaloo nusuustu ay sheegtay, axaadiistu oo taa ka duwan oo axaadiistu ay sheegtay, In Ilaahay mar kasta oo qofku gelinka hore salaada subax iyo salaada duhur, salaada casar, salaada maqrib, salaada cishe, labada gelin ee salaadahaas la kala aado, mar kastoo qofku masaajidka jamaca soo aado, martiqaad iyo sooriyo baa Ilaahay u diyaarinaya. Marka intii salaadood ee jamicaad masaajidka timi, intaasoo martiqaad iyo sooriya kuu diyaarsan oo Ilaahay ku siinaya subxaana wa tacaala. Wuxuu nabigu ley sal ly slam: man ghadaa ila almasjid, masaajidka qofka gelinka hore u kaca, aw raaxa ama u caraaba gelinka dambe, waa casar iyo maqrib iyo cishe, acadda allaahu lahu fi ljanna, Ilaahay jannada wuxuu ugu diyaariyaa nusulan, martiqaad iyo sooriyo, kulamaa hadaa, mar kastoo uu gelin hore masaajidka aado, aw raaxa ama u caraabo, mar kastoo aroortii iyo duhurkii u tago ama casar iyo maqrib iyo cishe uu tago weeyaan. Rasuulka mar kale wuxuu leeyay: man tatahara fii beytihi, qofka gurigiisa ku tahaaro qaata oo soo diyaargarooba oo weysadii soo weysaysta oo gurigiisii ku tahaaro qaata, uma madaa ilaa beytin min buyuut illaah, dabeetana guri Ilaahay guryihiisa ka mid ah u kaca oo u salaad taga, liyaqdiya fariidatan min faraa'id illaah, si uu soo guto salaad farada oo faraa'idda Ilaahay ka mid ah, kaanat, waxay noqonaysaa, khatawaatuhu, tallaabooyinka uu qaadayo, ixdaahaa taxutu khatii'a, labada cagood tallaabadu qaadayo mid dembigay ka daadinaysaa, walukhraa tarfacu daraja, tan kalena darajay kor ugu qaadaysaa. Tallaabadaad qaadid midna waa dembi dhaaf, midna waa xasanaad, mid waa dembi dhaaf, midna waa xasanaad. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi mar kale wuxuu leeyahay: layudii'u, alle waa u iftiin, ina Allaha layudii'u, alle waa u iftiimin doonaa, liladiina yatakhallaluuna, kuwa u dusdusa oo maxaanku idhahdaa u kaca oo mugdiga sii socda soo socda, cishihii bay aadayaan masaajidka, waa ka soo noqonaya, salaaddii subax bay u guuraynayaan, waa ka soo noqonayaan. Alle wuxuu siin doonaa subxaanahu wa tacaala mugdigaas ay soconayaan habeenka madowgiisa masaajidda aadaya, binuurin saaticin yowma alqiyaama, nuur soo bixi doona, iyagoo arkayabaa nuur u soo baxaya Ilaahay siin doonaa. Siduu nuurkaasi u socdo Ilahay iyaga u keeni doonaa subxaanahu wa tacaala. Adiladaasi waxay tusinaysaa xilliga madow oo masaajidka loo kaco. Salaada cishe iyo salaada subaxna nebigu wuxuu sheegay sal allahu alayh wasalam munaafiqiinta inay ku culus tahay, waayo waa laba salaadood oo dadkaan aada loo arag oo mugdigaasi madowga lagu kala gaban karaa. Laakiin salaadahan kale dee casarkii waa laysu jeedaa, waa lays arkaya, iyo maqribkii iyo duhurkii. Salaada marka hadday munaafiqiintu ogaan lahaayeen salaada subax iyo ta duhur waxa ku jira, haddii wax la isku siinayo oo waslad hiliba la isku siinayo masaajidka waa iman lahaayeen buu nebigu yiri calayh isalaatu wasalaam. Marka in salaadaha aada loo ilaaliyo, mar haddaad nooshahay, hadda u fiirso, oo caafimaad qabto oo cagahaagii aad ku soconayso oo aan luguha waxba kaa gaarin, caqligaagina fiican yahay, nabadgelyo iyo amnina aada haysato, masaajidka salaadaha shanta ah kaale, meesha ugu fiican kaga tuko, cibaadayso, Ilaaha bari subxaanahu wa tacaala. Khalaas, Ilahay waxaa laga yaabaa hal mar ah Ilaahay il naxariis leh intuu kugu eego dembigaagii oo dhan inuu dhaafo, dembigaagii oo dhan, adiguna aad iska soconayso, aadan ogeyn oo masaajidka iska imanayso. Mar horaaba Ilaahay ku saamaxay, dembigaagii buu dhaafay, jannada meeshaa degi lahayd buu kuu diyaariyey, raalli buu kaa noqday, waa kuu bogay camalkaaga, meeshuu ku dejin lahaa wax walba kuu diyaarsan yahay, waad mutaysatee. Marka inuu qofku aada u dadaalo. Baaraka Allahu fiikum. Dembigeena Allaha dhaafo, dembiga waalidkeena Allaha dhaafo, muslimka oo dhan dembigiisa, wax dhintay wax noolba Allaha dhaafo, ceebteena Allaha asturo, camalkeena Allaha hagaajiyo. Allahuma salli calaa Maxamed.
Jazaaka Allahu khayran, fadiilatu Sheekh Maxamuud Maxamed Maxamuud Xaliike. Ilaahay tabaaraka watacaala sheekheena ha barakeeyo, duruusta qiimaha badanna Ilaahay tabaaraka watacaala ha nagu anfaco. Sheikhana Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka Ilaahay hau saaro. Wabilahi towfiiq.